Midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaa digniin waxay ka soo saareen shirka ka socda magaalada Dhuusamareeb. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay soo saareen qoraal ay kaga hadlayaan shirka magaalada Dhuusamareeb ugu soconaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka, waxaana si cad ay u sheegeen midowda in aan loo dhammayn shirkaasi, balse dhanka kale ay ka rajeynayaan inay wax wanaagsan kasoo baxaan. Midowda Musharaxiinta wuxuu hore ugu baaqin shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb uu noqdo mid loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan saamileyda siyaasadeed iyo ururada bulshada, si go'aamada kasoo baxa ay u noqdaan kuwo wada ogol ah oo meel maro, matali karana rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo aan shirka loo dhammeyn oo ay ka maqan yihiin saamileyda tabashooyinka ka qaba qodobada ismariwaaga ka taagan yahay, haddana golahu wuxuu shirka ka rajeynayaa guul iyo in ay kasoo baxdo natiijo qancisa inta shirka galaysa iyo kuwa ka maqan iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Golahu wuxuu walaac ka muujinayaa khatarta sii xoogeysanaya ee ururka argagixisada Al-Shabaab ku haya dowladnimada iyo amniga shacabka Soomaaliyeed, waxaana u muuqatay in hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya uusan wax xil ah iska saarin la dagaalanka argagixisada. Golahu wuxuu ka digayaa inuusan aqbali doonin dalka ay xukumaan shakhsiyaad iyo hay'ado muddaxiloodkooda dastuurigu dhammaaday. Laga bilaabo 8-da Febraayo, heshiis siyaasadeedka wadar ogolka ah ayaa loogu gudbi karaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee dalka. Golahu wuxuu la tashiye ku aadan sida ugu habboon ee firaaqi dastuuriga ah loo dabooli karo la leeyahay saamileyda siyaasadeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna soo bandhigayaa hanaanka ugu habboon ee loogu gudbi karo xilliga kala guurka, ayaa lagu yiri warqadda ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.